Dowladda Hindiya oo kor u qaaday ammaanka goobaha dekedaha iyo garoomada, iyada oo aad uga cabsi qabta goordhow in Bakistan ay weerarkii ay ku qaadeen jawaab culus ay ka bixiso. Haddaba Bakistan dhankeeda maxaa laga filayaa? Madaxweyne Donald Trump oo xiriirkii u jaray ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, weliba isaga oo ku haysta sababo dhowr ah. Haddaba maxay tahay sababahani? Boqorka dalka Jordan oo la ogaaday in uu dhaqaale fara badan ka sameynayay gargaarka bini'aadannimo uu gaarsiiyey Marinka Gaza. Haddaba sidee ayaa boqorka loo fashiliyey xogtiisa? Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa daawade. Like saar haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro. Muuqaalka si meel dheer u gaaro adigoon like saarin in aadan ka tegin ayaan kaa codsanaynaa. Channelka subscribe saaro, mahadsanid. Haddii aanu ku bilowno. Sida goordhoweyd warbixin dhanka ammaanka ah oo ka soo baxday dalka Indiya ay muujinayso, dowladda Indiya ayaa waxa ay qaaday dhowr tallaabo oo ay kor ugu qaadayso ammaanka goobaha ay isdhihi karto Bakistan waa ay soo weerari kartaa marka ay ka jawaabayso weeraradii ay Indiya ku qaaday dalka Bakistan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in gebi ahaanba la adkeeyey goobaha sida dekedaha, garoomada, goobaha xarumaha milatariga, iyada oo aad looga cabsi qabo in ay Bakistan halkaa weerar ay ku soo qaado. Saacadihii u dambeysay Bakistan waxa ay ku jirtay difaac, halka ay Indiya ku ahayd Bakistan mid weeraraysa. Marka laga tago droniskii tirada badnaa ay ku weerartay Indiya Bakistan, isla xalay waxaa jawaab noocaas oo kale ah bixisay Bakistan oo iska difaacaysa weerarka Indiya kaga imanaya. Waxaana gudaha dalka Indiya ay ku weerareen dronis aad u fara badan, walow ay sheegayso Indiya in gebi ahaanba droniskaasi ay soo riday. Haddana waxaa la arkayay goobaha ay bartilmaameysadeen oo ay ku jirto xarumo kala duwan oo milatariga Indiya ay isticmaalaan, kuwaas oo gubanaya. Waxaana aada ay weli Bakistan u sheegaysaa in aysan wax jawaab ah ka bixin weerarkii ay Indiya ku soo qaaday gudaha dalka Bakistan. Warar kala duwan oo aan la xaqiijin karin ayaana ka soo baxaya labada dhinac, walow inta badan afhayeenadooda labada wasaaradood ee difaaca Bakistan iyo sidoo kale Indiya ay iyagu warbaahinta daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa ay ku abdheet garaynayaan wararka ugu dambeeya ee dagaalada. Hadda Indiya waxaa u muuqataa in Bakistan ay soo wado weerarkii jawaab celinta, waxaana sirdoonka dalka Indiya ay helayaan ifafaalo muujinaya in Bakistan ay diyaarisay gebi ahaanba gantaaladii iyo hubabkii ay ku weerari lahayd ama ay ugu jawaabi lahayd dalka Indiya. Indiya waxay sheegaysaa haddii kaabayaasheeda dhaqaalaha lasoo weeraro in sidoo kale ay iyaguna jawaab ka bixin doonaan. Bakistaanna waxaa la sheegay in amarka ay leeyihiin weerarka ciidanka milatariga dalka Bakistan, kadib markii siyaasiyiinta ugu sarreysa dalkaas ka talisa ay amarka ku wareejiyeen ciidanka, kuwaas oo go'aaminaya halka la bartilmaameysanayo. Waxaana heegan ku jira gebi ahaanba meelihii la bartilmaameysan lahaa gudaha dalka Indiya, taasi oo amarka sare uu ka soo baxay ra'iisul wasaaraha dalka Indiya, kaasi oo faray dhammaan hay'adaha ammaanku inay u diyaargaroobaan in ay difaacaan haddii lasoo weeraro garoomada iyo sidoo kale dekedaha waaweyn ee gudaha dalka Indiya. Waxaana ay aad uga cabsi qabtaa, sida xog sirdoon ay ku helayso, saacadaha soo aadan in Bakistan jawaab culus ay markaa ka bixin doonto weerarkii ay Indiya ku qaaday gudaha dalka Bakistan. Haddii qodobka aan intaa ku dhaafno daawade, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu waxa uu gebi ahaanba xiriirka u jaray ra'iisul wasaarihii dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana uu xiriirka ugu jaray dhowr sababood oo jirta awgeeda. Trump, sida laga soo xigtay oo weliba saraakiil sarsare oo ka agdhow madaxweynaha ay sheegeen in Donald Trump uu ku kalsoonaan waayey Benjamin Netanyahu, sidoo kalena uu arkay in uu yahay nin aan haba yaraate ee garabka Trump ka soo muuqan karin.
Maxaa yeelay heshiisyadii lagu heshiiyey oo gebi ahaan uu ka baxay. Waxaa kaloo jirta xilligii 2017-kii markii uu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka teramkiisii koowaad in uu markaa sidan oo kale heshiis u galeen isaga iyo ragga ganacsatada u ah Israa'iiliyiinta ee inta badan doorashada Maraykanka maalgeliya, xilligaas oo Benjamin Netanyahu ay ku heshiiyeen in la soo celiyo Donald Trump, dhaqaalena lagu bixiyo sidii uu dib ugu soo laaban lahaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, laakiin uu gebi ahaanba heshiiska uga baxay. Hadda Netanyahu waxa uu markaa soo laabadkii Trump ay mar kale wada galeen heshiisa, waxaana muuqata in Trump markii uu adeegsaday ninka la dhaho Benjamin Netanyahu iyo ganacsatada Yahuudda oo ay u soo saareen madaxtinimada dalka Maraykanka, dhaqaalo badanna uga baxday, in asaguna markan uusan ku kalsoonaan karin Netanyahu, taasina ee keentay in gebi ahaanba uu xiriirka u jaro. Waxaa soo baxaya ayaa ah in la kala shakiyey, waxaana sidoo kale fadeexad weyn ku ah Israa'iil in maanta Trump marka uu booqdo Sacuudiga uu saxiixi doono heshiis uu Sacuudiga ku helayo warshad nuclear oo shicib ah, taasi oo haba yaraate ee aan looga bedelanaynin Sacuudiga inay aqoonsadaan dowladda Israa'iil. Waxaa hadlay safiirka Maraykanka ee Israa'iil, ninkaas oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya Israa'iilna ay tahay dowlad, Maraykankana uu yahay dowlad madax bannaan, saas la ajligeed aanay danaha Maraykanku ku xirneen danaha marka Israa'iiliyiinta. Waxaana tani ay muujinaysaa habdhaqanka Trump uu ka arkay Benjamin Netanyahu, kaas oo doonaya inuu ku riixo dagaal uu la galo Iiraan, macno badanna ugu jirin Maraykanka marka laga tago in wax badan uu ku weyn doono. Haddaba sidoo kale Sacuudiga ayuun doonaynin Trump in uu waayo, maxaa yeelay waxaa meel u fadhiya Shiinaha, kaas oo sheegaya in uu qalabyo difaaco waaweyn uu ka iibin doono, xiriirkana markaasi uu la hagaajisan doono, Maraykankana ay ka soo wareegtaan. Saas la ajligeeda waxa uu Trump u degdegay inuusan Sacuudiga waayin, waana sababta maanta uu xiriirka ugu jaray ninka la dhaho Benjamin Netanyahu, kaasoo inta badan aan doonaynin in Sacuudiga heshiis noocan oo kalea lala galo, Iiraanna markaasi aan heshiis lala gelin la weeraro. Waxaa soo baxaysa, daawade, fadeexad aad u weyn kadib markii ay majalladda Middle East Eye ay ogaatay baaritaan muddo dheer ay waday boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdulaahigii Labaad, inuu dhaqaale ka sameeyey gargaarkii bini'aadannimo ee diyaaradihiisa ay ku dul ridayeen Marinka Gaza xilligii xabajoojinta ay dhacaysa sannadda 2024-kii. Haddaba waxaa soo baxaya halkii tan ee markaa gargaar ee diyaaraduhu ay qaadaan in uu ku qaadanayay 458,000 oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Waxaana tani ay markaa ka dhigan tahay in ay malaayiin dollar ah uu ka sameeyey Boqor Cabdulaahiga Labaada ee dalka Jordan gargaarkii bini'aadanimo ee Marinka Gaza diyaaradihiisu ay ku dul ridayeen gudaha Gaza. Haddaba waxaa soo baxday in Jordan ay hay-adihii internationalka ee xilligaas doonayey in ay iyagu gargaar gaarsiiyaan dadka Marinka Gaza uu Boqor Cabdulaahiga dalka Jordan uu weydiistay dhaqaale. Majalladda Middle East Eye ayaana sidoo kale ogaatay dhaqaalahaas ay weydiisteen in ay markaa calaa halkii xabo oo tan oo raashiin ama wax kale ah oo lagu caawinayo Marinka Gaza lacag 400,000 oo doolar kor u dhaafaysa ay ku helaysay Jordan. Waana xilligii xabajoojinta, diyaarado badanna aad arkayseen oo ay ka mid tahay diyaaradaha Jordan iyo kuwa Isutagga Imaaraadka Carabta oo baarashuud cuntada ugu ridaya dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza kadib markii Israa'iil ay ogolaatay. Haddaba fadeexaddan ayaa hadda waxa ay ka dhex taagan tahay gudaha dalka Jordan, waxaana Boqor Cabdulaahiga Labaad lagu eedeynayaa inuu iska dhigay nin walaalihiisa Falastiiniyiinta ah u damqanaya, diyaaradahana si bilaash ah dowladda markaa ay ugu deeqayso si gargaarka loogu qaado dadka Falastiiniyiinta. Laakiin arrintu sidaasi waa ay ka duwaneedoo qoyska boqortooyada ayaa dhaqaale badan waxa ay ka sameeyeen Marinka Gaza. Si tan la mid ah, majalladda Middle East Eye sidoo kale waxay ogaatay qabaa'ilka Masaarida qaybta xaduudka Falastiin ay la leeyihiin ninka hogaamiya inuu asna malaayiin dollar uu ka sameynayey gawaarida gargaarka u sida gudaha Marinka Gaza. Waxaana labada dowladood, Masar iyo Jordan, lagu soo saaray in ay gebi ahaanba dhaqaale ka sameeyaan gargaarka laga gudbinayo ama loo siinayo dadka Marinka Gaza. Jordan oo aan xuduud yacni dhanka Rafax oo kale aan la lahayn, laakiin Falastiiniyiinta Daanta Galbeed xuduud la leh, waxa ay qaadayeen diyaarado waaweyn kuwaas oo ku ridayey raashinka gudaha Gaza. Laakiin Masar laftigeeda taraagyada yaalay waxa ay ka qaadaysay dhaqaalo, weliba iyaga oo dhaqaalahaas haddii aysan bixin aysan gudaha galaynin. Waxaana majalada Middle East Eye ee ogaatay labadan dowladood oo Carab ah oo iska dhigay in ay caawinayaan walaalaha Falastiin in ay dhaqaale ka sameeyaanba arrimaha gargaarka marka loo wado dadka Falastiiniyiinta, ayagoo hay-adaha caalamiga ah ee gargaarka bixinaya weydiisanaya dhaqaale, dhaqaalahaasina ay qasab tahay in markaa la siiyo. Waana markii ugu horreysay boqorka Jordan fadeexad noocan oo kale ah uu dhexda ka galo, ayadoo markii hore lagu xamalayay in uu la shaqaysto Maraykanka iyo Israa'iil, haba yaraatee wax rajaana ka lahayn dowladnimada dadka Falastiiniyiinta, maxaa yeelay waxa uu aad u necab yahay ururka Xamaas oo uu aaminsan yahay inay yihiin urur markaa diimeed oo aanay ahayn urur markaasi xoreen. Haddaba muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar saaxiib, si muuqaalka dad badan u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Mahadsan.